Aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto meel kasta oo aad dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa oo xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood maanta ka yara idhaahdo qaybta siyaasadda iyo qorshaheenna barnaamij ee aynu galayno 6da bilood ee soo socda, oo aynu jecelnahay inaynu guusha iyo dariiqa guusha dhammaanteenba 33 jirsatay in aynu ku khatimno 6da bilood ee soo socda, insha Allahu tacaala, dhammaanteen qeyb kaga wada noqono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kastoo arrintii Mursal qeyb ka noqotay. Habeenkii dhaweytoole annotationka idiin soo jeedinayay Mursal, arrintu may ahayn basaboor saan idiin sheegayaba, waxay ahayd uun inaynu Mursal dawadiisa dhamaystirno si aan aniguna janis ugu helo oo aynu qeyb uga noqono akoonkiisii Cerigaabo yaalay ee cayladoodu ay gacanta ku hayeen aynu kagu tabarucno, si mashruucii Mursal oo runtii waqti dheer soo qaatay aynu soo gabagabayno. Taasina waxay barnaamijkeenii kan ka horreeyey oo aynu ku daadihinaynay arrinta oo aan idinka warramayey backgroundkii runtii Mursal aynu qeyb weyn kasoo qaadanay. Bahda idaacadda Radio Alcadaala ee kala socotay qeybta YouTube-ka, qeybta Facebooka iyo meel kastoo ka daawanaysan idaacadda Radio Alcadaala, may bixin idaacaddu labadii bilood ugu dambeeyey, marka taana dulqaadkeeda ayaa u yeelanaysaa. Waanaan idin wada salaamayaa runtii. Sidaa ugu xiisteen idaacadda ayaan aniguna ugu xiisay. Bahda idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan, mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan idin leeyahay share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala wax laga qadaaba. Intaa ka bacdi, runtii waxaan arkayay Muusole dadku way kala saarayaan, kii ninkii dadka u xiray iyo kii u hoolhoolay. Waxaan filaya malaa dunia akhiru zamaan ayuu xaajigaasi la hadlayaa. Muuse, xilku waa meerto, waktigaagana u dhammaaday. Ninkaan garanin waktigiisu dhammaaday dee waayaha u dhameeya. Marka dalka kan doorasha ka dhacaysa may dishiina horaan kugu sheego laguma gorgortamo. Midda quraateed kusii fadhiyaysaa ee kuwa hadhayna waa inaad tirahdo kala yaaca labada daamood ee Hargeysiya, labada daamood ee Burco dadka kala dirto. Taana waxaan filayaa saaka haddaa 10-ka tijaare dalka ugu sarreeya ku jira. Marka caqligaaga iyo maskaxdaada yay gelin waxbaa la boobaya iyo kaar baa meel laga samaysanaya iyo waxbaa la farsamaynaya. Taa ka seexo oo riye iyay kuugu imanin, adoo soo jeeda yay kuu imanin, adoo seexdayna yay kuu imanin, dhagahaagana yay ku dhicin. Jin iyo insi ku doonaa kuu sheego, waa war beena, waa war beena. Dalka kan waa la isboobaya, waana lagu wada noolaanaya. Marka taa maskaxdaada marnaba ha gelin. Ama sagalka daabac ama soddon kitaabka 30-ka qur-aanka akhriso. Waktigaagu, Muuse, wuu dhammaaday, waana tegaysaa. Qaabkaad u tegaysayna adaa dooranayo, qaab qurux badan oo raggii kaa horreeyeyba kursiga tuurta kumaad sidanine oo kalamaad iman. Waxa weeye tuulo yaroo halkane waa timi, kursi baa lagu boobay 2017, waa lagu tanaasulay. Saaka tanaasul ma jiro. Wixii codka iyo sanduuqaagu ku siiyo ayaa tirsanaysaa. Waxaanan aaminsanahay 8da subaxnimo inaad tegayso, oo wallaahi aanay iga ahayn inaynu saryanayno. 9ka subaxnimo doorashadan waa lagu kala baxaya, sideedanaada ka hulaalaya. Warka yaalla iyo waaqaca yaalla iyo realitiga taalla iyo tacabkii 33 sano waxaanu kasoo shaqaynaynay weeye. Markaa waktigu waa tegay, Muusow, waktiguna waa dhammaaday. Haddii aad waxa weeye iblays daasad ku tumay oo lagu yidhi doorashaad mar labaad kusoo noqonaysaa, kusoo noqon maysid, kusoo noqon maysid. Haddaad fahamta inaad tartanto xaq baad u leeday, inaad nasiibkaaga qaaddo xaq baad u leeday. Haddaad maqlaysaa waxyi iyo qur-aan kugu soo degaa ayaan ku siinaynin doorasho aad boobtay oo dalkan aad ku fadhido. Halka shay ee hadhayna waxa weeye in la kala qof weliba xaafadoodii albaabada u laabto. Waa taa. Wallaa naantaa been kugu dhaaranayno, bilaahi naanaanto been kugu dhaaranayn. Taa, Muuso, ha ku riyoone. Wixii codkaaga iyo sanduuqaaga iyo taageerayaashaada iyo Ilaahay kuu qoray ku rido sanduuqan. Laakiin waa la isboobaya iyo muxuu ahayey, waa la riyoonayaa. Taa ninka ku riyoonayaa laysma boobaye, waa la kala dirayaa dhe, taasaa ka fudud.
Inaad tidhahdo ha lagu kala tago ayaa wallaahi ka dhow inaad tidhahdo waa la isboobaya. Ha lagu kala tagaa ka qiimo badan inaad tidhahdo waa la isboobaya. Inaad ku riyooto in la isboobo oo Somaliland sii fadhido, taasaa ka qiimo badan. Markaa ha ku riyoone, annana wax ma boobi karno, adna wax ma boobi kartid. Inamadaa yaryar ee la dirsaday waxay tirinayaan codkii dadweynaha ee sanaaduuqdu meesha ay ku gurto. Nin walibana nasiibkiisuu ku qaadayaa. In farda laysku hayo maxaa la ysaga faani? Haddii ummaddu ay kugu dooranayso inaad Tukaraq ka timi oo aad taagan tahay, muxuu ahaaye, Burco dusheeda, ahlan wasahlan baanu leenahay. Hadday ummadda kugu dooranayso meydkii aad bannaanka kaga timi iyo 500 oo maxaabiisa, ahlan wasahlan baanu leenahay. Hadday ummadda kugu dooranayso kii kuu codeeyey dib kugu dooranayo, fartaa ayaad eedi doontaa. Dadkaa fartooda eedaya ee nahundullada halkay ku noolyihiin adaa garanayee, adaa u tegi doonaa. Inaad caytanto iyo inaad dalka rogto iyo inaad ummadda baabiiso iyo inaad 10-ka tijaaree dalka ugu sarreeya number one ka tahay ood hogaaminayso, dadka shilinkooda la qaadanaya way sixran yihiin. Ummadda aad sheegaysaa wax sixranna dalka kuma arag. Marka ummadda ku dooranaysa ee aad darajada gaadhsiisay, kuwaasi naga cilmi badan manaanaan arag, waynu sugi doonaa wakhtigeeda. Marka kuwa sanduuqa u dhigo. Ummadda reer Somalilandna xaajigay dooranayaan, isbeddelkay dooranayaan, taasay diyaar yihiin. Cirana intuu heluun Ilaahay siiyo nasiibkiisu tirsanaya, adna intaad aad tirsanaysaa. Inaad ololeysato iyo inaad campaign garaysato iyo inaad u carartana labadaba waad leedahay. Haddaad maqlaysaa, wallaahi inay duntaa ka dhow inaad tira waan boobaya. Wallaan kugu dhaarto inay duntaa ka dhow inaad ku riyooto adiga iyo inta ku ag fadhidaa doorasha la boobaya. Doorasho hadday cidi boobayso, shan gobol baan degay anigu, maxaan u boobi waay? 17 baa lay boobay, maxaan anigu u boobi waay? 33 sanaan fadhiyey, maxaan u boobi waay? Cabdiraxmaan Tuur labadiisii sanee kumeel gaadhka ahaa muxuu u boobi waay, uu sii fadhiyi waay? 20 sanuu Faysal Kartoonkaa siteeye, muxuu u boobi waay oo habeen quraata tiisa boobka u noqon weyday? Waa ayo cidda dalkan wax booboobaysa loo daynaya? Halkay ku nool yahay caqliyadda iyo maskaxday sodhanaysa calaamadoo Liibaan ku nool iyo cashuur laga bixinaya, dalkana waa la isbooboobaya. Halkay ku nooshay caqliyadday sodhanaysaa? 7 sano miirka yaga iyo maanka yaguba meeluu jiro ma garanaynee, mar labaad ayaa kursi laydinka boobaya. Caqliyadaasi halkay ku nooshahay? Waa ayo qofkaasi? Miyuu sakhraansan yahay? Miyuu miyir qabaa? Ma kadhacu cabbaa? Ma farshaa loo soo dejiyaa? Man anta waman abuuk waman rabbuk? Adigu yaa tahay? Aabbahaa waa iyo ilahaagana ummadda u sheegay. Malaa ilaahan kownka abuurteenu aaminsanay ma aaminsanide, ila ayaa tahay? Qabiilka doonto noqon, ninka odhanaya dad baa ayar hantidu waxoodii la boobaya ay ku tacbeen, waddadaasaa laga maraya, waa waalan yahay ninkaas. Iga cilmi badan. Wakhtiga iyo maalinta iyo timekaana tilmaami doonaa oo horena u tilmaamay boobkii hore wixii dalka ka dhacay. Wakhtiga iyo maalintaana tilmaami doonaa in nin ku riyoodo ayar inta laysboobaa dad seexseexanaya, afar dhagax iyo mudaharaad baa dhici doona. Taasi waa been weeye. Markaa nasiibkaagaad ka qaadaysaa. Ma tihi ninkii koowaad ee loo tiriyo ee tirsada. 2 sano oo dheeraadana waad qaadatay. Saakana ummadda Somaliland waxay ku siiso adigaa leh, laakiin boob ma jirto. Ninkii gacmihiisa silsilad lagu xidhay iyo kii laga gooyey ha la boobo. Gacmaha rag wax ku boobayo qaar lamida nagu yaalla. Taa horta caadi ha loo dhegaysto. Caqliyadda rag wax ku boobaysana caqliyad la mid a ayaa nagu jirta. Awoodda rag wax ku boobayana awood la mid a ayaanu la fadhinaa oo aanu la taaganay. Marka laysma boobaye, waa la tartamaya. Waxaanu 33 sano usoo soconayna waa inaanu tartanno. Tartanna diyaar baanuuna. Almiidaan waasac. 2 sano waxaanu ka hadlaynay in doorasho la qabto. Kamaanaan hadlayn inaanu boobno sanduuq, kamaanaan hadlayn inaanu qasab madaxtooyada iyo kaara ku gelayno, kamaanaan hadlayn inaanu ordayno. Labadii sane u dambeeyey dastuurku wuxuu dhigayay waxa weeye 13-kii Noofembar 2022 dalka in doorasho laga qabto. Markaa baryo maaha doorashadu. Dadku waxay helaan in loo tiriyana baryo maaha, campaign xalaala in la galaana baryo maaha. Waa qodobo dastuuriya iyo axdi dhaqameed ummadda meeshan ku wada nooli ay ku heshiisay. Almiidaan waasac, nin walibana nasiibkiisuu ka qaadaya. Taa cidina waxba ka odhan mayso, Muusena waxba ka odhan maayo. Mana filayo qarnigan maanta aynu joogno ee qiyaamihii Somaliland Muuse Biixi cadceedda soo dul istaajiyey inuu isaga iyo intaa ka fadhidatoona ku riyoonayso. Waxbaa la macmalaya.
La macmali maayo. Malaayiin qof baa cadceedda istaagay oo isdiiwaan geliyey. Beesha anigu aan kasoo jeedaa 33 sano siday isu diiwaan gelisay maanta isumay diiwaan gelin. Codka Hargeysa la iska diiwaan geliyey 90% iyagaa gacanta qabtay. Ummadda reer Somalilandna daawadayaal bay ka yihiin ninkii u hoolhoolay iyo kii u xiiray sida aad sheegayso. Haddaad maqlaysaa, kii u xiirayna waa kii xadka Somaliland Laasqoray lugaynayo, waa Siiraayo. Haddaad maqlaysaa, kii u xiiray ee weliba u feedhayna waa kii yidhi Tukaraq baan fadhiisanaya, waa Daahir Riyaale. Kii u hoolhoolayna waa ninkii timaha badhna oog dhigay ilaa iyo halkaana soo dhukuray, bidaarta ugu yeelay ama waxa weeye jiingada ugu xiiray, ee kumanaanna haadu cuntay, kumanaanna ay maxaabiis yihiin, ciidan beeleedna u bedelay ciidankii Somaliland. Kaasaa la isweydiinaya. Magaciisana waxa la yidhaha 25-kii August waa adiga. Marka waxaan filayaa Iblis baa daasad ku tumo, wax kale kaaga sheekeeya. Tartan diyaar baa looyey. Inaad musharax noqoto, ahlan wasahlan. Inaad mar saddexaad isharaxdo, ahlan wasahlan. Inaanad weligaa kursiga ka daalin, ahlan wasahlan. Lakiin wuxuu Ilaahay ku siiya aad qaadaysaa. Haddaad qaadi weydana, ninkii jilicsan eed wax ka qaadi karta, Muuso, ka qaad. Ciddii aad wax ka boobi kartana ka boob. Dalkii aad xukumi kartana xukun. Ciddii aad qasbi kartana qasab. Ciddii aad jiidi kartana jiid. Furaha nabadda iyo kacolaadaba adaa hore u hayay. Macluumaadka iyo resultiga doorashadanna adigaa haya. Marka sidaad ka yeelayso waa mawduuc furan oo diyaara. Intaa marka laga soo tago, ummadda isbedel doonkaa ee cid walba leh, ee deegaan walba leh, ee dhul walba leh, ee u diyaara dalkan inuu isbedel ka dhaco, ee u diyaara ummaddan in inta hadhay la badbaadiyo, ee u diyaara in sanxadda iyo qalalaasaha iyo qabyaaladda iyo burbur ciidan iyo mid dhaqaale sababihii ay sababeen kooxda iskaashatada Kulmiye ee uu hogaaminaya Xaaji Muuse, waxaan leeyahay u diyaargarooba campaignka doorashada ee xorta iyo xalaasha iyo isbedelkii ay u diyaar ahaydeen dalkan inuu ka dhaco. Idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinla tahay inay idinla shaqayso, idinkoo ururaa, idinkoo degmooyina, idinkoo gobolaa, dhammaan ummadda kale marka laga soo tago beeshaan kasoo jeedo. Diyaar baanu idinlanay inaan qayb idinkala noqono oo aanu idinla ololayno oo aanu idin taageerno, maadaama codkii diyaar la tiidiin, energygii diyaar la tiidiin, annagana dhaqaalahana laga rabaa. Waanu ku qasbanay inaanu idinla berber istaagno. Taana idin ballan qaadaya, sidaan horeba ururada ugu ballan qaadi jiray, qayb ugala ahaan jiray, inaanu taageero iyo saboor iyo moraal iyo energy iyo shidaal iyo sacab iyo abaal iyo weliba ducana idinku darno. Waxaanu idin leenahay dalkuna badbaadi u baahan yahay, ummadduna badbaaday u baahan tahay. Doontana waa mid aynu wada saaranay, biyaha soo gala waa la wada degaya. Markaa badbaadadeeda iyo inaynu biyaha ka wada dhurnaa waajib bay nagu tahay. Taana waxaa lagu helayaa isbeddel ka dhasha Somaliland. Inta soo hadhay.